Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Borama Cable. Daawadayaal, aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida aad muuqaaladeenna u like garaynaysaan una share garaynaysaan. Waxaanu daawadayaal si xushmad layn kaga codsanaynaa inaad channelkeena Borama Cable soo subscribe garaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Daawadayaal, warbixinteennu waxa ay ku saabsan tahay magaalada Boorama oo haatan isku diyaarinaysa bilihii qaboobaha. Bilaha Nofembar iyo Disembar waa xilliyada ay soo dhacaan dhaxanta daran ee qabowga wadata guud ahaanba caasimadda gobolkani Awdal ee Boorama. Dhaxanta bilahani soo dhacda Nofembar iyo Disembar ayaa waxa ay gaadhaan heer ay biyuhu barafoobaan, isla mar ahaantaasina mararka qaar ay dhacdo in dameeraha, eyda iyo xayawaanada qaar sida shimbiraha ay ugu dhintaan Boorama xilliyadani marka la gaadho, maadaama qabowga ka dhaca Boorama oo ah deegaan buraleya ay tahay mid aad u daran. Hagaag daawadayaal, dhalinyaro ka shaqaysa arrimaha bulshada oo ku nool gudaha magaalada Boorama ayaa maanta isku xilqaamay inay deeq bustayaal ah gaarsiiyaan bukaanada dhimirka ka xanuunsan ee ku jira isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Deeqdani bustayaasha ayaa waxaa la gaarsiiyey bukaanada isbitaalka dhimirka ee Boorama xilligii ugu habboonayd, maadaama habeenadii ugu dambeysay gudaha magaalada Boorama laga dareemayey qabow saa'ida, taasina ay tahay arrin loo baahan yahay in laga caawiyo dadka xagga dhimirka ka xanuunsan, kuwa danyarta iyo dadka aan hoyga haysan ee darbijiifta, iyo weliba dadka xagga dhimirka ka xanuunsan ee ku dhex nool gudaha magaalada Boorama. Waana arrin muhiima in laga warhayo dadkaasi, maadaama qabowga daran ee dhaca bilaha Nofembar iyo Disembar ay yihiin kuwa aad u daran. Haddaba nala daawo qaabkii ay u dhacday wareejinta deeqda bustayaasha iyo sidii loo kala guddoomay isbitaalka dhimirka ee gudaha magaalada Boorama.
Isbitaalka maanka ee magaalada Boorama oon maanta ku wareejinayno deeq bustayaala oo ay la soo baxeen walaalo muxsiniina oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama iyo adduun weynahana waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan tabarucaadka loogu talagalay in lagu kaalmeeyo walaalihiina ka xanuunsan maskaxda.
Mahad celinaynaa ururkan daryeelka da' walba ama Care Any Age la yidhaahdo oo nasoo gaadhsiiyey deeqdan bustayaasha ah oo igu talagaleen dadka walaalahooda xanuunsanaya. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo abaalka iyo moogtahay abaalkoogana ha ka dhigo mid weyn oo miisaanka xasanaadka loogu daro maalmaha la baahan yahay. Iyaga iyo intii markaa ka shaqaysay iyo intii soo bixisayba Allah ka wada abaalmariyo. Runtii waad ogsoontihiinoo dee cusbitalkan maanka ee magaalada Boorama oo cusbital markaa u shaqeeya guud ahaan gobolka Awdal iyo inta markaa la jaarka ah. Waxa weya dad badan baa yimaada, waxayna weeyaan runtii dadka yimaada waa dad jilicsan, saad ka warhaysaan. Dadka inta badan xanuunada maanka la dhiban, kuwa markaa midba midku ka daran yahay baa la keenaa oo u baahan markaasi daryeel iyo in laisgarab taago. Waana dad runtii aanan shaqaysan karaynin ama dadkooga laftooda ay dee in badan lasoo jajabeen oo duruufo badan ay ka muuqato. Marka waxa muhiim ah in laga warhayo oo intani runtii dee maaha wax ku filaanaya, intani in ka badanba markaa in loo keena ayay u baahan yihiin. Ganacsatada iyo dadka markaa ahlukhayrka iyo culamaa udiinka iyo dhalinyaradu in ay sabaabulaan oo markasta ay dadkooga garab istaagaan. Marka Ilahayna wuxuu rasuulku wuxu yiri sal slam: "Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay markaa aad cid kaalmaysay, isaguna markaa isagu markaa uu kuu hiilinayaa, uu kaa garab taagayaa. Waxa weeyaan halkii kaa jilicsan ba Ilahay baa markaa kuu toosinaya. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Isku soo wada duubo daawadayaal, waxa muhiima in laga warhayo qoysaska danyarta iyo dadka xagga dhimirka ka xanuunsan iyo sidoo kale dadka aan hoyga haysan ee ku nool dariiqyada gudaha magaalada Boorama marka ay timaado bilaha Nofembar iyo Disembar, taasi oo ah xilli qabow darani uu ka dhaco gudaha magaalada Boorama, biyuhuna ay gaadhaan heer ay barafoobaan oo aan lagu weysaysan karin. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in deeqdani bustayaasha ee lagu wareejiyey dadka xagga dhimirka ka xanuunsan ee ku jira isbitaalka guud ee magaalada Boorama ma aha mid keliya wax ka taraysa dadkaasi, hase ahaatee ay u baahan yihiin akoodhar ay dhaxantana ka qishtaan. Daawadayaal, warbaahinta Boorama Cable waxay isku xilqaami doontaa inay ka shaqayso sidii qoysaska danyarta, dadka xagga dhimirka ka xanuunsan iyo kuwa aan hoyga haysan ee ku nool gudaha magaalada Boorama loo gaarsiin lahaa kaalmada bustayaasha, koodhasha iyo baahiyaadka kaleba. Waxaana daawadayaal loo baahan yahay inaynu bulshadeenna taagta daran aynu u fidinno gacan bani'aadantinimo. Nuxkadoo idin leh ismaqal dambe oo xiise leh.